Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaallo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 29-ka bishan 11aad ee Novembar ee sanadkan 2024, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaan ku horeynayaa ciidamada Ruushka oo maanta weeraro xoog leh ka geystay qeybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine, iyadoona ilaa xilligan la xaqiijiyey dhimashada ilaa saddex qof, halka in ka badan 25 qof oo kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Ciidamada Ruushka ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay 132 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska waxa ay markaasi ku weerareen qaybo badan oo ka mid ah gobollada waddankaasi Ukraine. Weerarkan oo ay kasoo qaadeen gobollada Orel, Millerovo, Kursk iyo Akhtarsk ee xuduudda ay markaasi wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine. Gobollada ciidamada Ruushka ay maanta markaasi diyaaradahan droneska ay la beegsadeen, iyadoona wararka qaarkood ay tilmaamayaan in 88 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska ee Shaheedka ay ku dhaceen, waxaa ka mid ah Kiev, Chernihiv, Cherkasy, Sumy, Kharkiv, Poltava, Zhytomyr, Dnipropetrovsk, Zaporizhzhia iyo sidoo kale gobolka Odessa. Dhanka gobolka Khersonna, ciidamada Ruushka ilaa 15 deegaan ayay markaasi la beegsadeen weeraro aad u xooganaa, halkaasi oo hal qof uu ku dhintay, halka sagaal kalena ay markaasi ku dhaawacmeen, sida gabanaha gobolkaasi Alexander Prokudin uu markaasi xaqiijiyey. Gobolka Odessa, ciidamada Ruushka waxa ay diyaarado drones ah ay markaasi ku weerareen qaybo badan oo ka mid ah gobolkaasi, halkaasi oo toddoba qof ay markaasi ku dhaawacmeen, sida wararka haatan aynu ku helayno, oo afar ka mid ah xaaladooda caafimaad ay markaasi liidato, waa sida uu xaqiijiyey gabanaha gobolkaasi Odessa, Oleh Kiper. Dhanka kale, saddex deegaan oo hoos yimaada gobolka Odessa ayaa laga soo tabanaya burbur xoog leh, waxaana halkaasi ciidamada Ruushka ay ku burburiyeen ilaa 13 dhismayaal oo dhowr dabaq ka koobnaa, garaashyo, qadadka tareen ee halkaasi ku yaallo, dhuumaha gaaska, gawaari badan iyo sidoo kale kaabayaasha muhiimka ah ee gobolka Odessa. Dhanka gobolka Donetskina, ciidamada Ruushka laba qof ayay ku dhaawaceen magaalada Kharkiv iyo hal qof oo kale oo ay ku dhaawaceen magaalada Toretsk, waa sida uu sheegay gabanaha gobolkaasi Vadym Filashkin. Dhanka gobolka Dnipropetrovskina, gaar ahaan caasimadda Nikopol, nin 33 sana jir ah ayaa markaasi la sheegay inuu ku dhaawacmay weeraradii xooganaa ee maanta ciidamada Ruushka ay ka geysteen halkaasi, sida gabanaha gobolkan Serhiy Lysak uu markaasi xaqiijiyey. Diyaarado drones ah iyo sidoo kale gantaallo artillery ah ayay maanta ciidamada Ruushka markaasi ku burburiyeen ilaa 11 guri, lix dhisme oo markaasi dhowr daba ka kooban, garaashyo iyo sidoo kale xarumo ay leeyihiin shirkadaha qaar, xarumaha markaasi laga qaybiyo korontada iyo sidoo kale dhuumaha gaaska ee gobolkan Dnipropetrovsk, gaar ahaan caasimadda Nikopol, sida wararka haatan aynu ku helayno. Dhanka gobolka Samina, hal qof ayaa markaasi la xaqiijiyay inuu ku dhintay kadib duqeyn diyaaradeed oo ciidamada Ruushka ay markaasi ka geysteen deegaan lagu magacaabay Esman, waa sida uu sheegay taliyaha ciidamada militariga ee gobolkaasi. Dhanka caasimadda Kievna, ilaa saddex deegaan ayaa burbur xoog le markaasi laga soo tabinaya, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Dniprovski oo dab xoogan uu markaasi ka kacay kadib markii ciidamada Ruushka weeraro xoog leh ay markaasi la beegsadeen halkaasi, sida wararka haatan aynu ku helayno. Waxaana maayarka caasimadda Kiev Vitali Klitschko uu goor sii horreysay markaasi sheegay in diyaarado drones ah oo ka gudbay qalabka difaaca hawada ee ciidamada Ukraine in ay ku dhaceen halkaasi. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka Andrey Belousov ayaa maanta waxa uu markaasi gaaray caasimadda Pyongyang, halkaasi oo booqasho rasmi ah ay markaasi uga bilaabatay, xilligan oo Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi ay sii xoojinayaan xiriirka iyo iskaashiga dhanka militariga ee markaasi ka dhexeeyo. Belousov ayaa markii uu gaaray Pyongyang waxaa halkaasi si weyn ugu soo dhoweeyey dhiggiisa No Kwang Chol iyo hogaamiyayaal sare oo markaasi ka tirsan ciidamada militariga ee dalkaasi North Korea, sida wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ay markaasi xaqiijisay. Belousov ayaa ka qaybgeli doonaa shir heer sare ah oo halkaasi lagu qaban doono oo ay ka qaybgelayaan madaxda siyaasadda iyo kuwa militariga ee waddankaasi Kuuriyada Waqooyi. Booqashada Belousov uu ku jooga caasimadda Pyongyang ayaa kusoo aadaysaa xilli madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin uu booqasho ku tegay waddankaasi bishii Juun ee sanadkan aynu ku guda jirno. Tan iyo xilligaasina waxaa sii xoogeystay xiriirka iyo iskaashiga dhanka dhaqaalaha iyo dhanka militariga ee ka dhexeeya Moscow iyo sidoo kale Pyongyang. Xukuumaddan uu hogaaminaya Kim Jong Un ayaa la aaminsan yahay in in ka badan 11,000 oo askari Oo si khaasa u tababaran in ay usoo dirtay waddankaasi Ruushka, kuwaasi oo haatan ka dagaalamaya gobolka Kursk ee xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine, islamarkaana ciidamada Moscow ee ku gacansiinaya dagaalkaasi. North Korea ayaa sidoo kale waxa ay hub aad u tiro badan, gaar ahaan gantaalada artilleriga iyo kuwa balistikada, waxaa si joogta ah haatan ay ugu dhoofinaysaa waddankaasi ee Ruushka. November 23-keedii ee sanadkan aynu ku guda jirno ayay ahayd markii ciidamada North Korea ay soo gebagabeeyeen tababarkii ay ku qaadanayeen bariga dalkaasi Ruushka, sida wararka haatan aynu ku helayno. Dhanka kale, ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda Britain Boris Johnson ayaa maanta waxa uu markaasi soo jeediyey heshiis kasta oo xabajoojin ah oo Ukraine iyo Ruushka ay gaarayaan in ay qasab tahay in markaasi lagu daro ciidamo nabad ilaalin ah oo markaasi ka socdo wadamada reer Yurub oo ciidamada Britain ay markaasi qayb ka yihiin, si dalkan Ukraine nabad iyo xasilooni markaasi looga helo. Boris Johnson ayaa markaasi sheegay in xilligan aysan suurtagal ahayn in wadamada reer galbeedka ay ciidamo u diraan waddankaasi Ukraine, balse loo baahan yahay in la raadiyo xal dagaalkan isagaa markaasi lagu joojinayo, iyo weliba in ciidamada isku dhafka ee wadamada reer Yurub in loo diro waddankaasi Ukraine, islamarkaana haddii heshiis xabajoojin ah la gaaro ay ka shaqeeyaan sidii heshiiskaasi xabajoojinta loo ilaalin lahaa. Ciidamadan oo uu sheegay in loo baahnaan doono in laga howlgeliyo xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo sidoo kale Ukraine. Dhanka kale, dowladda Ukraine ayaa maanta sheegtay in ay gacanta kusoo dhigeen meedadka ilaa 502 askari oo ka tirsanaa ciidamada militariga ee waddankaasi Ukraine oo ka dagaalamaya gobolada Donetsk, Luhansk iyo Zaporozhye iyo xuduudda ay markaasi wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine. War qoraal ah oo ka soo baxay dowladda Kiev ayaa markaasi lagu sheegay in meedadka 397 ka mid ah askartaasi in laga soo saaray gobolka Donetsk, 24 oo markaasi laga soo saaray gobolka Luhansk, meydadka 64 askari oo laga soo saaray gobolka Zaporozhye iyo meydadka 17 askari oo kale oo markaasi laga soo saaray xarumaha meydadka lagu keydiyo oo ciidamada Ruushka ay markaasi gacanta ku hayaan. Tani ayaa kusoo aadaysa xilli dagaalka haatan ka socda qaybo badan oo ka mid ah bariga iyo koonfurta waddankaasi Ukraine iyo xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine uu markaasi sii xoogeysanayo. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay 28 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska waxa ay ku weerareen qaybo badan oo ka mid ah caasimadda Kiev. Waa markii labaad oo 24 saac gudahood ciidamada Ruushka ay markaasi beegsanayaan caasimadda Kiev, sida uu sheegay maayarka caasimaddaasi Vitali Klitschko. Wararka haatan aynu helayno waxay tilmaamayaan in 10 ka mid ah 28-daasi diyaaradood ee nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska in ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ay ka hortageen, hawadana ay ku burburiyeen, halka inta kalena ay markaasi ku dhaceen halka uu bartilmaameedka ahaa. Vitali Klitschko ayaa dhanka kale sheegay in diyaaradaha qaarkood ay ku duldhaceen xarun caafimaad oo markaasi ku taalo deegaan lagu magacaabo Dnipropetrovsk oo ka tirsan caasimadda Kiev, halkaasi oo burbur laga soo tabinayo. Waxaana jira kaabayaal muhiim ah iyo dhismayaal dhowr daba ka koobnaa oo ciidamada Ruushka ay markaasi la beegsadeen diyaaradahaasi droneska ah, sida wararka haatan aynu ku helayno. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa duqeymo xoog leh waxa ay ka geysteen caasimadda Odessa ee koonfurta waddankaasi Ukraine, halkaasi oo ilaa sagaal qof ay ku dhaawacmeen, sida wararka haatan aynu ku helayno. Waxaana ciidamada Ruushka ay markaasi beegsadeen dekeda ku taalla magaaladan, kaabayaal muhiim ah iyo sidoo kale wadooyin iyo qadad tareen oo ku yaalay halkaasi. Oleh Kiper oo markaasi ah taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Odessa oo qoraal soo dhigay bartiisa Telegramka ayaa goor sii horeysay waxa uu sheegay in sagaal qof ay ku dhaawacmeen weeraradan, xilli laba ka mid ah sagaalkaasi qofna xaaladooda caafimaad ay haatan si aada markaasi u liidato. Dhanka kale, 207 dagaal oo aada u xooganaa ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay laga soo tabiyey qeybo badan oo ka mid ah bariga iyo koonfurta waddankaasi Ukraine, waxaana dagaalada ugu xoogan haatan ay ka socdaan magaalooyinka Kupiansk, Pokrovsk iyo sidoo kale Kharkiv. Dhanka Kharkiv, ilaa 12 dagaal oo toos ah ama foolka fool ah ayaa markaasi laga soo tabiyey deegaanada qaar sida Vovchansk, xilli sidoo kale diyaaradaha dagaalka ee ciidamada Ruushkana duqeymo iyo weeraro xoog leh ay ka geysteen deegaanada qaar ee hoos yimaada caasimadda Kharkiv sida Lyptsi iyo Neskochan, halkaasi oo bambooyinka la hago ee guidedka oo ilaa afar ah ay markaasi la beegsadeen.
Magaalada Kupianskina 25 dagaal oo foolka fool ah ayaa markaasi laga soo tabiyey, sida wararka haatan aynu ku helayno. Si la mid ah magaalada Lyman oo ilaa lix weerar iyo duqeymo xoog leh ciidamada Ruushka ay markaasi ka geysteen, sida wararka haatan ay tibaaxayaan. Dhanka Volyn iyo Polisiana ciidamada Ruushka waxa ay ka geysteen duqeymo iyo weeraro xoog leh, xilli sidoo kale gobollada Chernihiv iyo Samina ciidamada Ruushka duqeymo iyo weeraro xoog leh ay markaasi ka geysteen. Waxaana usii dheer diyaaradaha kamikaska ee aan duuliyaha lahayn, bambooyinka la hago iyo gantaalada artilleriga oo ciidamada Ruushka ay ku weerareen goboladaasi. Dhanka gobolka Kursk ee xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine, ciidamada Ruushka ilaa 19 duqeymo ayay ka geysteen halkaasi saacadihii aynu soo dhaafnay, iyagoona sidoo kale 30 ka mid ah bambooyinka la hago ee guidedka ku garaacay qeybo badan oo ka mid ah gobolka Kursk, gaar ahaan aagaga ay ku sugan yihiin ciidamada militariga ee waddankaasi Ukraine, sida wararka haatan aynu ku helayno.